Shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda ayaa ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo maktabadda qaranka. Aamine Xaaji Xuseen ayaa ka waramaysa.
Maamulka iyo shaqaalaha xafiisyada guddiga xuduudaha federaalka iyo hantidhowrka qaran ayaa maanta ka qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan wejigiisa toddobaad ee dhismaha maktabadda qaranka oo imika u muuqato mid ka muuqaal qurxoon sidii beri hore ay ahayd. Qaar ka mid ah shaqaalihii kasoo qayb galay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayay maktabadda qaranka ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin howlaha qaran ay hayaan.
Inta taariikhda la ogyahay, waddanka la yidhahdo Jarmalka markii uu burburay, Naasiyiintii la burburiyey, markii dib loogu soo laabtay Jarmalka, waxaa loo qoondeeyey 2 saacadoodna in la siiyo dhismaha Jarmalka, 6 saacadoodna dadka shaqaalaha ay u qaataan mushaarkooda lacag ahaan. Marka annagu xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka haddaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay 8da saacadood ee shaqada ah ee waajibka nagu ah inaanu 2 saacadood isxilqaan siino qaranka Soomaaliyeed dhismayaal kasta oo waddanka ka mid ah.
In aanan si dhaqso ah aanan u dhisno. Markii horeba annaga waxaan ku dhisanay iskaa wax u qabso, haddana waxaan diyaar u nahay inaan iskaa wax u qabso. Waxaan iska hadlaynay annagu inaan dib isxilqaan inaan ugu dhisno.
Mahad celinaya dhammaan shaqaalaha kala duwan ee guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaalka iyo sidoo kale hay-adda kale ee maanta lagu helinaysay shaqada oo ah hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaan mar labaad, mar saddexaad ba rajaynaynaa oo diyaarna u nahay inaanu fulino awaamirta dowladdeena.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi, agaasimaha xafiiska hantidhowrka qaran, iyo Axmed Sheekh Mukhtaar, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda guddiga xuduudaha ee federaalka, ayaa waxa ay ka warbixiyeen sidii shaqaalaha dowladda ay ugu qayb qaateen dhismaha maktabadda qaranka, waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan ka qayb qaadashada barnaamijka Isxilqaan.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaan iyo si ka wanaagsan inaan uga sii qayb qaadan doono barnaamijka Isxilqaan ee barnaamijka qaran ah. Maantay oo ah wareeggii toddobaad ee aan ku qornaynay maktabadda qaranka, si wanaagsan oo u dhacay, shaqaaluhuna si wanaagsan ay uga qayb galeen, waa u mahad celinaynaa.
Maanta ay tahay taariikhda 15-ka Agosto, waxaan soo xaadirnay wareeggii toddobaad ee Isxilqaan oo aan ka howlgalnay maktabadda qaranka. Maktabadda waa markii saddexaad aan ka howlgalayno, anagoo ajiibayno baaqii madaxweynaha ee ahaa in si iskaa wax u qabsa ah looga qayb qaato hay'adaha dowladda ee dib loo dhisayo, sida maktabadda qaranka iyo tiyaatarka iyo madxafka.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.